الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa bilowga ee Suurat Alambiyaa. Allah ee suuraddan waa suurad makiye ah oo ka mida Qur-aanka soo degay qabla alhijra, intaa nebigu usoo hijiroon calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Aayaadkeeduna waa 112 aayado. Suuraddan sidaynu arki doono in badanna waxay ka hadli doontaa ugu horeynta waxyiga iyo risaalada Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam iyo xaqnimadeeda ayay ka hadli doontaa. Sidoo kale nimankii gaalada ahaa aflagaadooyinkii qaarkood oo Allah ay u geysteen, sida Ilaahay inuu ilmo yeeshay, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira, ayaa suuraddu ay ka jawaabi doontaa. Suuradda waxyaalo badan oo kowni ah oo Ilaahay aayaadkiisa ah oo wax lagu cibro qaadan kara ayaana ku imaanaya. Ambiyada Ilaahay qaarkood ka warramitaankeedana wayna ku imaanayaa, sida suuradda waa loogu magacdaray Suuratu Alambiyaa. Allah wuxuu yidhi: iqtaraba, waxaa u dhowaaday, linnaasi, dadkii waxaa usoo dhowaaday, xisaabuhum, xisaabtoodii ayaa usoo dhowaatay, walxaale hum, dadkii iyadoo xisaabtoodii ay soo dhowdahay iyo qiyaamada dhicitaankeedii, fii kaflatin, xogmoognimo kuwa ku dhex sugan wey, mucriduun, kuwa weliba xaqii iyo qiyaamo inay u shaqaystaan kasii jeedaho aan uga soo jeedin wey. Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu inoo sheegayo qiyaamadii inay dhowdahay, waqtigii dadka la xisaabin lahaa oo qiyaamada ay dhici lahayd waa dhowaaday. Maxaa yeelay kullu aatin qariib, ama marka loo eego adduunyada inta tagtay iyo inta hadhay, inta hadhay ayaa aada u yar. Nabiyullaahi Maxamedna haddee calayhi salaatu wasalaam nebigii aakhiru zamanka ayuuba ahaa. Iqtaraba, waxaa usoo dhowaaday, linnaasi, dadkii, xisaabuhum, xisaabtoodii baa soo dhowaatay. Sideeda mar haddii qofku uu geeriyoodana, haddii qiyaamadiisii waa dhacday, xisaabtii Ilahay uu la xisaabtamayey halkaasi baa ka bilaabanaysaa. Walxaale hum, dadkii iyagoo qiyaamadoodii ay soo dhowaatay iyo xisaabtoodii, fii kaflatin, xogmoognimo ayay isaga sugan yihiin, waa dadkii gaalada ahaaye. Mucriduun, khabar labaad ka dhig, haddana kuwa xisaabtaas kaba sii jeeda wey, iyo qiyaamo inay u shaqaystaan qalbiga kuma hayaano, waaba kasii jeedaano, waa ka mashquulsan yihin. Allah wuxuu yidhi: maa yatiihim, uma yimaado dadkii, min dikrin, ay dikrun, mintaana tii silada ahayd ama zaa'idada ahayd wey. Maa yatiihim, uma yimaado, min dikrin, wax waana ah uma yimaado, ay dikrun, Qur-aanka ayaa loo jeedaa, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa waana uguma timaado, waanadaasoo muxdathin, mid lasoo cusboonaysiiyey ah, dhowaan mid soo degtay ah, waa Qur-aanka. Ilan marka aayaadkan ay soo degayaan ayuuba Qur-aanka soo degayayo, dhowaan ayuu nabigu soo degayay sala Allahu calayhi wasalam. Maa yatiihim, uma imaan dadkii, uma yimaado, min dikrin, waana uma timaado, waa Qur-aankii, dikrigaasoo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka soo degay, dikrigaasoo muxdathin, mid lasoo cusboonaysiiyey ah oo macnaha dhowaan soo degay. Muxdathin looma jeedo Qur-aanku inuu yahay wax Ilaahay uu abuuray oo xaadith ah oo muxdath ahoo ee lasoo kordhiyey. Arrintaasi caqiida faasida wey. Nimanka Muctasilada la yidhaahdo iyo inta raacday meeshay ku dhumeen wey. Qur-aanku waa sifa min sifaat illaah, Ilaahay kalaamkiisa wey subxaanahu wa tacaala. Sifaadka Ilaahayna qadiim wey. Ilaahayna sidiisa waa mutakalim, markuu doono ayuu hadlaa, wuxuu doono ayaana Ilaahay ku hadlaa. Caqiidada saxiixana waa sidaas, kalaam iyo hadal Ilaahay jalaalkiisa iyo weynadiisa u habboon oo keenna oo kale aan ahayn. Amaa Qur-aanku kalaamkii Ilaahay oo saxa wey, macnihiisa iyo xuruuftiisa sidaas ayuu Ilaahay xaggiisa uga soo degay iyo alfaadiisa. Marka muxdathin meeshan waxaa loo jeedaa dhowaan soo degay oo macnaha lasoo cusboonaysiiyey oo dhowaan Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey.
Maa yatiihim uma yimaado min dikrin, waana uma timaado, waanadaasu min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, waanadaas muxdathin, meel soo cusboonaysiiyeen oo dhowaan Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey, ilaa base waanada hadday u timaado istamacuuhu, way dhegaysanayaan. Waa dhegaysi aan qalbiga u furay, dhagahay ku maqlayaan keliya. Walxaala hum iyagoo yalcabuun, iyagoo iska dheeldheelaya, ciyaarbiba isaga jiraan. Qur-aankii waa maqlayaan, dhegahoodu way maqlayaan, laakiin qalbiga u dejin mayaan, fahmi mayaan oo ku dhaqmi mayaan wey. Laahiyatan xaal ay tahay, waa tilmaan kaloo ay leeyihiin, mid ay maahsan tahay quluubuhum, quluubtoodiina iyagoo ah kuwa iska maahsan oo qur-aanka tadaburkiisii iyo fahamkiisii iyo ku dhaqankiisii qalbigoodu waa ka mahsan yahay, waaba ka maqan yahay. Laahiyatan xaal ay tahay ee xaaladaa horey ku cadfan tahay, ila istamacuuhu walxaal hum iyaguna yalcabuun, iyagoo iska dheeldheelaya ayay qur-aankii dhagaha ku maqlaya, laakiin qalbigooda inuu galo ma rabaa. Laahiyatan xaalay tahay mar kale mid iska mashquulsan, quluubuhum quluubtoodiina adduun bay iskaga mashquulsantaha, ku maqan tahay. Allah wuxuu yidhi: wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faq bay qarsadeen. Aladiina ka bedel, kuwii ayaa faq qarsaday, dalamuu, dulmi falay. Waxay ku faqayeena waa ka ay isu sheegayeen. Hal haadaa, maa haadaa bay yidhaahdeen, kani ma ah ilaa basharun, bini aadan mooye wax kale ma ah, oo mithlukum, idinkoo kale ah. Nebigay sheegayeen calayhi salaatu wasalaam, waxba idinma dheeray leeyihi. Afata'tuuna, ma waxaad u tegaysaa oo aad raacaysaa, assixra, sixirka miyaad u tegaysaan oad raacaysaa? Macnaha nebigu waxa uu la yimid oo qur-aankii u jeedaane waa sixir, ma sixirkaas sixirkaas miyaad raacaysaa? Walxaali antum idinkoo tubsiruun, idinkoo arkaya waxa uu wataa inuu sixir yahay miyaad iska raacaysa? Waa kan wa asaruu najwa aladiina dalamuu. Wa asaruu, wowgaas hadda waa faacil sidaynoo arkayno, annajwaana waa mafcuulki. Aladiina dalamuu dhowr tafsiir bay icraab bay culimmadu geliyaan. Mid waa kaa aan marnay oo ah wowgaas in laga bedelo aladiina dalamuu. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faq bay isku qarsadeen. Faqu waa kanoo hal haada ilaa bashar milukum iyo waxa ka dambeeya. Aladiina ka bedel markaas, kuwii ayaa faq isku qarsaday, dalamuu, dulmi falay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen hadalkaani wuxuu ka mid yahay meelaha, maxaanku yidhaahdaye, faacilka la soo celin karo, oo marna isagoo damiir ah la keeni karo, marna isagoo ism daahira la keeni karo, oo waa luqadii ay ohan jireen luqatu akaluuni albaraakiith. Marka labaduba waa faacil. Wa asaruu, waxay qarsadeen, annajwaa, faq bay qarsadeen, aladiina kuwii waa faq qarsaday. Marka wowgii faacil buu ahaa, aladiina faacil labaad baa laga dhigay. Dalamuu, dulmi falay. Waana arrin ku bannaan luqadda carabiga, hal ficil mararka qaarkood laba faacil in loo sheego, mid damiir ah iyo mid daahir ah. Hal haadaa, maa haadaa bay yidhahdeen, kani ma aha ilaa basharan, bini aadan mooye wax kale ma ah, oo mithlukum, idinkoo kale ah. Afata'tuuna sixra, sixir miyaad u tegaysaan oo aada raacaysaan? Walxaali antum idinkoo tubsiruuna, arkaya waxa uu la yimid nebiga u jeedaana calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka ah inuu sixriya, idinkoo arkaya miyaad iska raacaysa? Qaala, wuxuu yidhi nebigii sala allahu calayhi wasalam, ama qul, sida qiro kale ay qabto, waxaad tidhaahda: Rabbii, rabbigay ayaa yaclamu, og, alqowla, wax kastoo lagaga hadlo, fi samaa'i, samada dhexdeeda waxa lagaga hadlo oo malaa'igta iyo ehlasamo ay ku hadlaan, Ilaahay waa ogyahay. Waalardi, fi lardi, arlada dhexdeeda waxa lagaga hadlana Ilaahay waa ogyahay. Warkiina gaalooy Ilaahay waa la socdaa, waxaad qarsanaysaan iyo waxaad ku andacoonaysaan. Walxaali huwa Allahna assamiicu, sidiisaba Allaha maqalka badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, alcaliimu, Allaha ogaalka badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo og. Bal iska badaaye, qaaluu, waxay yidhaahdeen mar kale, adgaafu axlaamin huwa, qur-aanku adgaafu axlaamin, dhadhabyo isku qasmay oo isku darmaday weye. Adgaaf waa jamcu diqsi, waxa waxyaalaha qashinka ah oo dhowr shay ka kooban oo maxaanku idhahday laysu keeno ayaa adgaaf la yidhaahda. Axlaamna Waa jamcu xulum, waa riyada qofku inuu ku riyoodo riyo hor iyo dabo midna aan lahayn oo isku qasan ayaa axlaam la yidhaha. Marka qur-aankii aflagaadeynayaana waxay leeyihiin qur-aanka uu leeyihiin Maxamed waa riyooyin weliba isku qasan. Riyada qaar baa qofku meeshay ka bilaabatay iyo meeshu ku dhammaatay uu garan karaa oo subaxdii uu ka sheekayn karaa. Qaarna wax ceyrsanaya iyo xagga belo ka timid iyo xagga wax ka dhacay weeye, subaxdii wuxuu sheego ma yaqaan qofku, caawinana waa riyoonay. Taasoo kale ayaa waxaa la yihahdaa adqaafu axlaamin, dhadhabyo ama riyooyin isku dhex qasmay weeye. Bal iska badaaya, qaaluu waxay yidhaahdeen qur-aanka iyo aflagaadeynay, huwa qur-aanku adqaafu axlaamin, riyooyin ama dhadhabyo isku dhex qasmayo aan la kala saari karin wey. Bal waxay iska badaaya taa kaba aale, iftaraahu, qur-aanka Maxamed baa samaystay oo isagaa soo fikiray oo keensaday. Bal mar kale waxay yidhahdeen warkaa hore iska badaaye, huwa Maxamed shaacirun, gabayaawe, qur-aankuna waa gabay, saasay u jeeda. U fiirso, intaasoo jeer bay isbaraanbareen, hal meel kuma joogi karaan. Waa kaa. Bal waxay yidhahdeen qur-aanku waa riyooyin nebigaa ku riyooday oo riyooyin maxaan ku yidhahda isku qasan oo macnaha uu noo keenay wey. Taas waxay maya iska daayay. Mar kale waxay yidhaahdeen war maya, waa hadal isagu uu iska samaystay. Maya, mar kale waxay yidhaahdeen waa gabayaayo, qur-aankuna waa shicir. Halkaa maxaa kaaga caddaanaya? Mar haddii qofku hal mowqif uu qaadan waayey, isma hubo, wuxuu ku hadlayaana waa baadile, xaq ma ah. Maxaa yeele xaqu hal waduu leeyahay keliya. Falyatinaa bay yidhahdeen mar kale ha noola yimaado biaayatin, mucjize ha noola yimaado, kamaa ursila, sidii loo soo diri jiray alawaluuna, ummadihii horeba sidii mucjizooyin loola soo diri jiray, ushii nabiyullaahi Muuse iyo hashii nabiyullaahi Saalix iyo sidaasoo kale mucjize ha noola yimaado bay yidhahdeen. Haddii uu rabo macnaha nebigu inaan raacno, falyatinaa ha noola yimaado biaayatin, aayad, aayaddaasoo kamaa kii oo kale la mid ah, oo markaa kamaa kaafkan maxaan ku idhahdaaye biaaya sifa looga dhigo tashbiiha ah. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen falyatina biaayatin, ha noola yimaado aayad, iitaa'an, imaansho, oo markaa mastar lagu sifeeyo, imaanshahaasoo kamaa kii la mid ah ursila loo soo diri jiray alawaluuna, ummadihii hore sidii loola soo diri jiray aayad, aayad la mid ah ha noola yimaado. Allah wuxuu yidhi maa aamanat, ma rumayn, qablahum, iyaga ka hor, min qaryatin, ummadii ma rumayn, ahlaknaha, aanu halaajinay. Aayaddii loo soo diray hadda ka hor ummad rumaysay ma jirin, oo ummadihii hore markii aayaadka loo keeno kulli waa ku gaaloobi jireen. Afahum iyaga miyaa marka hadda yu'minuuna rumaynaya aayaadka? Waa maya, iyaguna waddadii kale rabaan inay maraanoo markaa la halaajiyo. Maa aamanat, ma rumayn, qablahum, iyaga hortood, min aayatin, min qaryatin, ay qarya baa loo jeeda, ahlu qarya, qarya dadegan hadda ka hor oo aayad loo keenay ma aanan rumayn aayaddii, ahlu qaryahaasoo ahlaknaaha aanu halaajinay. Afahum iyaga miyaa yu'minuuna rumaynaya marka haddii hadda aayad u timaado oo nebigu aayad uula yimaado? Waa maya. Wamaa arsalnaa, ma aanaan dirin, qablaka, adiga hortaa rasuulka ilaahayo, ilaa rijaalan, rag mooye wax kale ma aanaan soo diri jirin, raggaasoo nuuxii aanu waxyoonaynay ilayhim, iyaga xaggooda. Marka qaarkood iyaga oran jiray maxaa malag noogu soo diri waaye, qof bini aadana maxaa naloo ku soo diray, iyagoo risaalada nabiga duraya sala allahu calayhi wasalam. Markaasa waxaa loo sheegaya war dhammaan rususha ilaahay uu soo diri jiray weligood rag bay ahaayeen, xataa dumar kuma jirin. Oo ayaddu waxay daliil u tahay qof dumar oo nebiyad ah ama rasuul ilaahay uu ka dhigay inaanan jirin, dhammaan rusushu rag inay ahaayeen. Wamaa arsalnaa, ma aanaan soo dirin, qablaka, adiga horta, ilaa rijaalan, rag mooye cid kale ma aanaan soo dirin, raggaasoo nuuxi aanu waxyoonayno ilayhim xaggooda. Fas'aluu, bal waraysta, ahla dikri, waxyiga kuwa u saaxiibka ah. Dikriga waxaa loo jeedaa kutubihii hore, Towraad iyo Injiil, ummadihii loo soo dejiyey kuwooda caadiliinta ah bal waraysta. In kuntum, haddaa idinku tihiin, laa taclamuuna, kuwa aan ogeyn cidda ilaahay soo diri jiray waxay ahaayeen, ma rag bini aadanay ahaayeen marse rasuul bay ahaayeen? Haddiinan idinku ogeyn, dadkii hore cilmiga lahaa waraysta, iyagaa idiin sheegaya dadka la soo diri jiray bini aadan raga inay ahaayeen. Allah wuxuu yidhi wamaa jacalnaahum, rusushaas kama aanaan yeelin, jasadan ay dawi ajsaadin, jirar qallalan oo cunto iyo cabitaan aan u baahnayn kama aanaan yeelin. Ee waxay ahaayeen jirka bini aadanka oo kale kuwale bay ahaayeen oo wax cuni jiray.
Wamaa jacalnaahum, kama anaa yeelin rusushaas, jasadan dawii ajsaadin, jasadyaal kuwa u saaxiiba, macnaha engegano cunto aan u baahnayn, oo laa yaakuluuna aan cunayn altacaama cuntadii. Wamaa kaanuu mana aan ahayn rusushaasi khaalidiina adduunyada kuwa ku waara oo aan dhimanayna ma ahayn. Cuntadana way cuni jireen waana dhiman jireen, sida nabiyullahi Maxamed oo kale sala Allahu calayhi wasalam. Uma dabadeedna sadaqnaahum, waxaanu u dhabaynay, waxaanu u rumaynay alwacda, ballanta. Halkaa waxaa kugu jira rusushii Ilaahay uu soo diri jiray, dadkay u yimaadeen, xaqa markay u caddeeyaan oo xaqii ay beenayaan, ballanqaadkii ahaa rusushay inta raacday Ilaahay inuu badbaadiyo, inta ka hor timidna Ilaahay inuu halaajiyo, ballanqaadkaas ayaan u rumayn. Uma dabadeedna sadaqnaahum, waanu u rumayna, waanu u dhabaynay rusushii intii raacday alwacda, ballantii Ilaahay u qaaday, oo fa anjaynaahum, rusushaasi intii raacday waanu badbaadinay iyaga iyo waman ciddii nashaau aanu doonno. Fa anjaynaahum, rusushii waanu badbaadinay, waman iyo ciddiina waa badbaadinay, nashaau aanu doonno, oo maxaan ku idhaahdaayey intii raacday ah oo Ilahay raalliga uu ka noqday. Wa ahlaknaa, waanu halaajin jirnay almusrifiina, kuwa xadgudbaya. Laqad xaqiiqe eh anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, ilaykum idinka xaggiinna reer Makow, kitaaban, kitaab baanu idin soo dejinnay, fiihi dhexdiisa ay idinku sugan tahay dikrukum, sharaftiina iyo ammaantiina ay idinku sugan tahay. Afalaa tacqiluun? Wax kuwa wax garanaya, wax fahmaya oo kitaabka raacaya, war ma waydaan ahayn? Macnaa kitaabka sharaf baa idinku jidha. Waa sidaas, cid walba oo kitaabka qaarada ku dhaqanta oo Ilaahay ugu hoggaansanta oo Ilaahay ku caabuda, magac iyo sharaf buu u yahay adduun iyo aakhiraba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kam in badan ayaanu qasamnaa dhabarka aanu ka jebin oo min qaryatin ummad ah, ay min ahli qaryatin magaalo dadkii deganaa ah, qaryadaasoo kaanat ahayd, ehelkeedii baa loo jeedaaye, daalimatan mid dulmi fashay oo kufri iyo macaasi ku dulmi fashay. Aayadda Ilaahay wuxuu inagu sheegayaa subxaanahu wa tacaala waa digniin cidda rasuulkii Ilaahay ka hor timid, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo Qur-aanka ku dhaqankiisa ayaa loo digayaa. Waxaa loogu digayaa ummado horo badan inay jireen oo rasuul Ilaahay usoo diray, waxyi Ilaahay usoo dejiyey, dabadeedna beeniyey, dabadeedna Ilaahay dhabarka uu ka jebiyey. Wa kam qasamna, qasmiga waxaa la yidhaahdaa shayga markii inta wax lagu dhifto hal mar laba loo kala gooyo oo aanay waxba isku harin, oo macnaha waxba aanay meeshii ku harin, kow laga siiyo. Wa kam in badan ayaanu qasamnaa dhabarka ka jebin oo halaag aanu ku kala goyn min qaryatin oo macnaha ummad ah, ummadaasoo kaanat ahayd daalimatan mid qaryada haddee dhagxaantii dhirta looma jeedayo, guryaha ah dadkii deganaa baa loo jeeda. Wa kam in badan ayaanu qasamnaa aanu halaajinay min qaryatin oo min ahli qaryatin qaryad ehelkeed ah, qaryadaasoo kaanat ahayd, ehelkeedii baa loo jeedayo, daalimatan kuwa dulmi falay oo kufriyo macaasi ayay ku dulmi faleen. Oo wa ansha'naa waxaanu amaamudnay bacdahaa gadaalkeeda markii la halaajiyey ka gadaal qowman qowm ama ummad aakhariina oo kale. Booskoodiina Ilaahay wuxuu abuuray ummado kale ayaa Ilaahay soo saaray kuwa hore markii Ilaahay uu baabi'iyey. Allah wuxuu yidhi: falamaa axasuu, ummadaha hore oo Ilaahay uu halaajiyey markay dareemeen ba'sanaa, cadaabkayagii markay dareemeen, calaamadihii cadaabka markay arkeen, ummadaha hore oo Ilaahay uu halaajiyaa laga warramaya, idaa isla waqtigiiba hum iyagu minhaa qaryadii ay deganaayeen dadkii yarkuduun kuwa ka cirbinaya wey, kuwa ka cararayahoo ka ruclaynaya wey. Rakdiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa neefka gaadiidka ah oo qofku uu saaran yahay markii ciribta uu ku dhufto si uu xoog ugu ordo. Hadda gaadiid ma saare ah, cagahoodii ku cararaya. Markay cadaabkii arkeen ayay magaaladii ka yaaceen oo waxay moodayaan inay badbaadayaan. Falamaa axasuu markay dareemeen oo ay ogaadeen ba'sanaa cadaabkayagii, idaa hum mase isla markiiba kuwaa la halaajinaya minhum qaryada ay deganaayeen xaggeeda yarkuduun kuwa ka cararaya ka ruclaynaya wey. Markaasaa waxaa lagu odhanaya: laa tarkuduu, waxba ha cararinina. Malaa'ig baa ku odhanaysa waa lay.
Qaarkii muminiinta ah baa ku odhanaya, waa layidhi cid kasta ha ku tidhaahdee, ee hadal tahakum ah oo jees jees ah oo ciyaar ciyaar lagu ciyaarayo oo qalbiga laga dilayo ayaa lagula hadlaya. Laa tarkuduu, waxba ha cararina laleeyahay, war aaya istajiya, warjicuu laabta, ilaa maa kii xaggiisii ku laabta, utriftum la idinku nicmeeyey, fiihi dhexdiisa, iyo wa masaakiinikum guryihiinni ku laabta, wixii la idinku nicmeeyey, barwaaqadii iyo adduunkaad ku jidheen iyo guryihiinni quruxda badnaa, xoogaa istajiyo ku laabtaa laleeyahay. Lacallakum waxaad mudan tihiin tus'aluun in la idin waraysto, wax laydin weydiiyo, oo bal siday wax u jireen iyo siday wax u dhaceen iyo waxaa cadaab ku mutaysateen, ama lacallakum tus'aluun in adduunkaad haysateen wax ka mida laydin weydiiyaa dhici kadhe eh, xoogaa ukaadiyaa la odhanaya. Laakiin way og yihiin warkaas war wax ugu yaal iyaga inaanu ahayn. Qaaluu markaasay waxay odhanayaan, way ku calaacalayaan, yaa weylanaa hooggayagiiyow, innaa annagu kunnaa annaga waxaanu ahayn daalimiin, kuwa daalimiin ah oo gaalo ah oo xaqii Ilaahay dulmiyey oo rasuulkii Ilaahay ka hor yimid annagaa ahayn bay leeyihin, annagaa daalimiin ah. Qaaluu markaasay waxay odhanayaan, ku calaacalaya, yaa weylanaa halaagayagiiyow, innaa annagu kunnaa annagaa waxaanu ahayn daalimiina, kuwa daalimiin ah. Ictiraaf goor aanu wax tarayn ayay dembigooda ictiraaf iyo dulmigooda. Allah wuxuu yidhi famaa zaalat kama zuulin tilka taas dacwaahum sheegashadoodii hadalkaa kama zuulin inay ku celcelinayaan yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelnay xasiidan sidii beer la goostay oo kale ilaa aanu ka dhignay oo nag laga dhigay, khaamidiina xaal iyagoo ah khaamidiina kuwa damay oo wada baktiyey ilaa ay ka noqdeen. Saasay ku calaacalayeen, waxay ku celcelinayeen yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin. Famaa zaalad kama zuulin tilka oraahdaas ah yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin dacwaahum sheegashadoodii, xataa jacalnaahum ilaa aanu ka yeelnay xasiidan kuwa damay, kuwa la jartay. Xasiid waxa la beerta markii inta la jaro aan waxba laga reebin oo nag laga dhigo. Khaamidiina xaalay yihiin weliba kuwii damay oo wada baktiyey wey. Allah wuxuu yidhi wamaa khalaqnaa kama aanaan yeelin assamaa'a samada waalarda iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa, wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin dheh, wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin assamaa'a samadii waalarda iyo dhulkii wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya laacibiina xaalaan nahay kuwa iska dheeldheelaya oo ciyaar ciyaar isaga abuuray iyo xikmad la'aan arrintaasi ma jiro. Samada iyo arlada iyo adduunkan waxa Ilaahay uu ku abuuray, Ilahay wuxuu inuu ku sheegayaa xikmad weyn Ilaahay inuu ka leeyahay subxaanahu wa tacaala, taasoo ah in Ilaahay lagu caabudo, Ilaahay in lagu aqoonsado, aayaad inay noqdaan loo daliishanayo Allah jiritaankiisa iyo weynadiisa iyo ilaahnimadiisa. Qofka marka aan ku cibro qaadan wuxuu ka dhigan yahay qof yidhi adduunkaana Ilaahay waa iska abuuray ama isagaaba iska yimidba oo cid abuurdhay ma jidho, qofku antacooday oo kale wey. Wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin assamaa'a samadii waalarda iyo dhulkii wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyo adduuna laacibiina xaalaanu nahay kuwa iska dheeldheelayaho wax xikmada aan ka lahayn. Low aradnaa haddaanu dooni lahayn an nattakhida inaanu yeelanno lahwan wax lagu mashquulo, haddaan rabno inaanu samaysanno lahwiga meeshaan wax caadiyo lagu mashquulo waa lagu fasiray. Lahwan waxaa kaloo lagu fasiray xaas iyo caruur. Lahwan caruurta keliya waa la yidhaahdaa baa layidhi, lahwan xaaska keliya waa la yidhahdaa baa layidhi. Intaba waxyaalahaas midkuu doonaba ha ahaadee, haddaan doonno inaan samaysanno latakhadnaahu waanu yeelanahayn lahwigaas min ladunnaa agtayada ayaanu ka samaysan lahay, annaga ayaan abuuran lahay. Cid markaa Ilaahay kula hadli lahaa kula hadli kardhaa ma jidhe, cidna inuu ogeysiiyana Ilaahay kuma khasbanay. In kunnaa maa kunnaa haddana ma aanaan ma nahin baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala faaciliin kuwa sidaa yeelaya oo lahwi samaysanaya agtayada ka samaysanayana ma nihin baa Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay uma baahna waana ka nasahan yahay.
Low aradnaa, haddaanu dooni lahayn, an nattakhida, inaanu yeelanno, lahwan, wax lagu mashquulo, ama xaas iyo caruur ka dhig, ama caruur keliya ka dhig, ama xaas ka dhig, ama wax kale ka dhig, latakhadnaahu, waanu yeelan lahayn, min ladunnaa, agtayada ayaan ka samaysan lahay, saan doono annaga u abuuran lahay. Laakiin Ilaahay uma baahna, tacaala Allah can kulli dalika culuwan kabiira. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay iskaba anfiyeyba in kunnaa, ma intaani tii naafiyada ahayd, bimacnaa maa kunnaa, mana nihin, faaciliina, kuwa sidaa yeelayaho lahwi wax lagu mashquulo Ilaahay uma baahna, mana yeelanayno, mana abuuranayno baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal iskaba daaya, naqdifu, waanu ganaynaa, bilxaqi, xaqii ayaanu ku ganaynaa, cala albaatili, baatilkii, fayadmagu, markaasuu madax bashaaqinaya oo madaxa uu ka burburinaya, faidaa huwa, mase baatilkii isla markiiba, zaahiqun, mid tegaya oo baaba'aya wey. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku caddaynaya baatil kastoo gaalo iyo ehelkeed ay keenaan oo xaqa ay kaga hor imaanayaan, xujo xaq ah Ilaahay inuu soo dejinayo oo baatilkoodii lagu burburinayo, oo xujadaas Qur-aanka kow ka ah, baatil oo dhan isagaa cagta lagu marinayo, lagu burburinayo. Bal iskaba daaye, naqdifu, waanu ganayna, bilxaqi, xaqii baanu ku ridayna oanu ku tuurayna, cala albaatili, baatilkii korkiisii, fayadmaquhu, markaasuu waa la yaqaanaa daamiqada, dhaawaca madaxa ku dhaca oo intuu lafta jebiyo maskaxda gaaro dhaawaca ayaa daamiqa la yidhaha. Marka fayadmaquhu, markaasaa xaqii baatilkiibuu madaxa ka burburinaya. Mardii madaxa maskaxda ka burburiyana, dee baatilka waa u dhamaato. Faidaa huwa, mase baatilkii isla markiiba markii xaqii uu burburiyo, zaahiqun, mid zuulayo baaba'aya wey. Waa tusaale Ilaahay ka bixinayo sida baatilkasu dadku ay keenaan oo xaq ay kaga hor imaanayaan, xujadii lagu burburin lahaa Ilaahay inuu soo dejinayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walakum, waxaad leedihiin gaaloy, alweylu, halaag baad leedihiin, mimaa kii xaggiisi baad ku leedihiin halaag, tasifuuna, aada sifaynaysaa oo Ilaahay xaggiisa aad ka sheegaysaan oo baatilka ah. Ogaada, naar iyo halaag ayaad ku leedihiin. Walakum, waxaad leedihiin gaaloy, alweylu, weylka waadi jahanamo ku yaalla waa lay. Guud ahaan cadaab iyo naartana waa lagu fasira. Mimaa kii xaggiis baa halaag ku leedihiin, tasifuuna, aada sifaynaysaan, ay ka mid tahay Ilaahay ilmuu leeyahay iyo waxyaalaha kaloo baatilka ah oo Ilaahay ay ku sifaynayaan, xaggiisa halaag baad ku leedihiin baa. Macnaa Ilaahay waa idinku ciqaabayaa, laydinkaga hari maayo. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulka cidda ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Muxuu markaas ilmo iyo xaasi wax la mid ah Ilaahay muxuu uga baahan yahay? Waxba wey. Wax allaale wixii samaawaadka ku sugnay dhulka Ilaahay baa iska leh, lahaansho isagaa u leh, maamul isagaa u leh, abuur isagaa u leh. Waman, duulka, cindahu, Ilaahay agtiisa ahaaday oo malaa'igta ah, laa yastakbiruuna, iskama waaweynaysiiyaan oo kama santaagaan, can cibaadatih, Ilaahay cibaadadiisa kama santaagaan. Bini aadam haddii laydinka waayey, Ilaahay waxida, Ilaahay keliya caabuda. Ogaada, makhluuqaad badan baa jira oo malaa'igtu ay ka mid tahay oo iyagu Ilaahay caabudayaho cibaadada Ilaahay aan ka kibrayn marna. Waman, duulka, malaa'igtii baa loo jeedaayay, cindahu, Allah agtiisa ahaatay, laa yastakbiruuna, iskama waaweynaysiiyaan, can cibaadati, Ilaahay cibaadadiisa, walaa yastaxsiruun, kamana daalaan oo cibaadada Ilaahay marna kama daalaan. Xasiir, neefka geela ah markii daalku ka bato fariisto ayaa la yihahdaa waa daalay, waa noogay. Walaa yastaxsiruun, Ilaahay cibaadadiisa kama daalaan. Yusabbixuuna, way nasahayaan malaa'igtaasi Allah, alleyla, habeenkii bay nasahayaan, iyo wanahaara, maalintiiba, laa yafturuun, kamana go'aan oo marna tasbiixdii marna ka go'i mayaano, ka daalimayaan. Laa yafturuun, kana daalimayaano, macnaha kala goyn mayaan. Sida innaga oksijiinka aynu qaadanayno uu inoo yahay oo kale, oo haddii la soo jeedo iyo haddii la taagan yahay, haddii la fadhiyo, haddii la soconayo iyo haddii la hurdo, Iyo intaba waxa weeye oksijiinkaas waa jiidaya, marna daynmayo. Sidaasoo kale weeye baa leeyahay malaa'igta, oo tasbiixda iyo tahliishu saasoo kale u yihiin, marna kama maraadaan inay Ilaahay xusayaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, aalihatan, ilaahyo miyay yeesheen? Amtan bimacnaa hal waa ley. Culimada qaarkood waa munqadica oo bimacnaa bal bay yidhaah. Qaar lam oo kale culimada xataa qaar baa bimacnaa yidhi. Am ittakhaduu, hal isaga wad iyadaa muddo xagga macnaha inay ugu dhowdahay. Am ittakhaduu, hal ittakhaduu, ma waxay samaysteen nimankii gaalo, aalihatan, ilaahyo miyay samaysteen Ilaahay ka sugo ay caabudaan, ilaahyadaasoo min al ardi, dhulka xaggiisa ka ahaada? Ila Ilaahay ka sugo waxay caabudayaan waa wax dhulka ay ka sameeyeen, dhagxaan iyo qoryo iyo waxay sameeyeenoo dhulka xaggiisa ka yimid wey. Am ittakhaduu, ay hal ittakhaduu, ma waxay samaysteen aalihatan, ilaahyo Ilaahay ka sugo ay caabudayaan, ilaahyadaasoo min al ardi, arlada xaggeeda ay ka samaysteen, hum ilaahyadaasoo yunshiruun, aakhiro wax soo noolaynaya oo dadkii dhintay soo noolayn kara miyay samaysteen? Waa maya wey, ma aanay samaysan. Maxaa yeelay waxa Ilaahay ka sugo ay caabudayaan waxba ma ah, iyagaaba la abuuray inay wax soo abuuraan iskaba daaye, wax ay yihiin male. Allah wuxuu yidhi: low kaana, haddii uu ahaan lahaa, fiihimaa, samada iyo dhulka dhexdooda, aalihatun, ilaahyo kale hadday ku sugnaan lahaayeen, ila Allaahu, oo Allah aan ahay, la fasadataa, way burburi lahaayeen, way fasaadi lahaayeen. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa daliil xagga caqliga ah, kaasoo ah adduunkan haddii laba ilaah iyo ka badanba dheh ay ka jiri lahaayeen oo isku awood ah, waxa weeye adduunka oo dhan waa burburi lahaa. Maxaa yeelay way isqabsan lahaayeen. Mid baa wuxuu odhan lahaa qoraxda ha la socodsiiyo, midna ha la daayo odhan lahaa. Mid baa odhan lahaa xidigaha xagga ha loo wado, mid kalena xagga ha loo wado. Waa la isku dhici lahaa, markaasaa adduunkii burburi lahaa. Sida bini aadankaba meeshii laba madaxweyne leh inta la isugu dhaco loo baaba'o. Waxaad Soomaali haystaa waxaa weye inta khilaafka la joojinayo oo hal dowladda lagu midoobayo waa la ishaysanaya, burburka iyo dacfiga iyo liidmaduna waa soconaysa. Maxaa yeelay waa suna rabbaaniyo Ilaahay uu dejiyey. Low kaana, hadduu ahaan lahaa, fiihimaa, samaawaadka iyo dhulka dhexdooda, aalihatu, ilaahyo kale hadday ku sugnaan lahayn, ila Allahu, Allah mooye, lafasadataa, samaawaadka iyo dhulku waa burburi lahaa. Maxaa yeele waa la isku qabsan lahaa ee markaasay dumi lahay. In marka samaawaadka iyo dhulka si caadiya ay u socdaan, nidaamkooda wax isdaba maraya iyo wax isku dhacaya iyo wax iska hormaanaya midna aanay jirin, waxay daliil u tahay hal Ilaahay inuu maamulayo subxaanahu wa tacaala oo keliya. Fa subxaana Allahi, Allah ayaa nasahan, rabbilcarshi, carshiga ee allihii u saaxiibka ahaa, carshiga weyn rabbigii isagu iska lahaa, camaa kii xaggiisba Ilaahay ka nasahan yahay, yasifuuna, ay ku sifaynayaan oo ah ilaahyo kale inay jiraan. Allaha carshiga weyn iska leh waa ka nasahan yahay waxaas. Laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo, camaa yafcalu, waxa uu samaynayo. Ilaahay maxaad u samaysay lama yidhaahdo. Walxaala hum, iyaguna wax allaale wixii Ilaahay ka soo haray, yus'aluun, kuwa la waraysanayo wey. Wixii ay sameeyeen maxaad u samayseen baa laleeyahay. Lima facalta, maxaad waxa iyo waxa u yeeshay. Laakiin Allah waa facaalun limaa yuriid. Maxaa yeelay wax kasta uu sameeyo xikmad ayuu ku sameeya. Isaga ayaana adduunka ilaah ka ah, wuxuu sameeyana cid wax ka weydiin kadhaa ma jiro. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.